Xataa Ciise Maxamuud Garawa ma ahayn. Waa nimanka Caluula iyo Baargaa 2000 oo kilomitir bay ka yimaadeen. Waa nimanka Daarood ugu taariikh dheer ama Majeerteen oo boqortooyada. Marka walaal, haddaad i weydiisay kabacdina, anugu boqortooyinkii waa tii la dhexray. Aan soo kufiyo boqortooyooyinkayga inaad eer Ingiriis iyo Talyaani baa isugu tegey. Taasuna waxaan ula mid ah ama ula siinaa boqorkii Masar. Aaway boqorkii Masar? Aaway Mukhtaarkii Libiya haystay? Aaway Cabdimaalik wiilkii laandheere ahaado haystay? Maxaa la oran jiray meesha aan la oran jiray? Maxaa la oran jiray? Iisheeg war meeshaan maxaa la oran jiray? Iisheeg waddankaas muslimka Algeria. Aaway boqorkii Algeria awoodda badnaa? Inaad Ingiriis iyo Talyaani dadku way ka adkaadeen. Soomaaligana 80 sane gebigooda way gumaysanayeen. Marka anoo qabiila oo jifiya, haddaad Ingiriis iyo Talyaani aad leedahay seebay kaaga adkaadeen, dee way iga adkaadeen. Anaa hadda ku leh Ingiriis iyo Talyaani way suukay tageen, wayna iga adkaadeen. Hadday intaas ceeb aan ku ceeboobayo, inaan way iga adkaadeen. Simple. Okay, saddexdii su'aalba ma iga haysaa?
Waayahay.
Inaan kelmad baan ka odhanaya, igu qaata billah calaykum.
Waayahay, bal kelmad.
Maxamedow, kaama dhex gelaya su'aal. Ma Cumar baa su'aal weydiinaya keliya we. Waa just one question.
Ha weydiina moodeyga.
Yar adiga one minute weeye, waa kaama dhex gelayay. Adaa ku soo noqonaya. Cumar, waxaad ka jawaabtaa haddaad tiri Hobyo waxaa naga qabsaday Ingiriis iyo Talyaani.
Waaba hawsh anaaba u socdaba ilaa goobihii iyo waxaas ha iga kala dhantaalin gara iida billah calaykum iida.
Waayahay, sii daa Maxamedow, markaa sii daysidna bal Abwaan ma dushaa baan isna u dhiibaya markaa.
Cumarow. War waa la dee rag baa fadhiye iida war bal nagu qaata war heedhe soo kacna waa lee sacabkana welis.
Wuxuu isna ka yaraayo.
Cumarow, horta annagu shaqa kuu dirsan mayno, CV-gaaga noo soo gudbi kumaanu odhan, CV-ga reerkiina noo soo gudbina kumaanu odhan. Intaasoo buurood baan ka boodaa, MJ baan ahay. Waxaa moodaa dee reerka magaca sida aad ugu celceliso.
Adigu su'aalahaaga miyaadan ka jawaabi karin?
Inaadeer Moodgal. Ila waxaa tiri Waa ka jawaabayaaya, bal moodgal.
Waayo su'aalahaaga iga jawaab anigaa ku weydiiyey. Ku soco. Waayahay.
Iyo caawa dhul 12-kii caawa Dhulbahantaanahay, waanu kacnaa, waanu boodnaa, waanu duulaa miyaanu ku nidhi? Waa maxay CV-gan aad noo gudbinaysa iyo issharaxaadan aad issharaxayso? Sharaxaadan yaa kuu dirsaday? Annagu shaqa kuu dirsan mayno walaala. Horta totally-ba CV-gan bal dib u yara dhig bilaa calaykum. Taariikh baa la isweydiinayaa. Dagaalkan aad leedahay, dagaalkan aad leedahay Gaalkacayo ee Daarood u dhammaa, ee waxaan ku dhahaa Daarood u dhammaa, ee Daarood ku wada jiray, ee Leelkasa ku jiray, ee Awrtabla ku jiray, ee Mareexaan ku jiray, ee Dhulbahanta ku jiray, ee Warsangeli ku jiray, dee qabiil Daarood oo ka maqnaa ma jirana. Daaroodnimaynu meesha ku xoraynay. Waxaan qabtay hebel, waxaan qabtay hebel oo waxaan qabtay maad qaban cidi kuma odhan. Hobiye maad teginoo waxaan ku maad xukuminna cidi kumay odhan. Waxaa lagu weydiiyaa labadii qaabee aad kaga soo baxday. Hadalku ha kuu suntanaado, qaababkii aad kaga soo baxday baanu ku weydiin oo waxaanu ku nidhi war maxaad uga soo baxday? Waxaa ti Talyaani iyo Ingiriis baa ila dagaalamay. Walaala, goobaha lagugula dagaalamay magacyadeebay lahaayeen? Ruga iyo Afbakayle iyo waxaan ku 5000 oo goobood baanu kuu sheegaynaa oo aanu Ingiriis kula dagaalanay tii Koofil. 2000 oo goobood baanu kuu sheegaynaa iyo raggii ku dhintay iyo raggii hogaaminayay. Taada maxaa bilaa magaca ka dhigay, bilaa taariikhda ka dhigay? Intee in la eg baad is haysateen? Qaabkeel maxaa isku qabateen? Waaba heshiis baad ahaydeen arrime ileen ilaa iyo waxaan ku dhahdaa meeshii la odhan jiray qalcaddii ku taallay Beledweyne adigaa lagugu wareejiyey markii Daraawiishi jabtay, li'annahu adiga laguma ceydhsanayn, lagumana doonayn. Kii aanu isdilaynay iyo adigu ismaydaan hay oo haddaad adiga aad ishaysaan adigu lamaad wareegteenoo kumaad wareegteen, li'annu dee awoodii maa dhamaan anaba kaa awood badna. Muddo intee la eg baad se dagaalamaysa? Ilaa dagaalka iyagu taariikhdu bilowday iyo taariikhdu dhammaaday way jirtaa. Haddaana leedahay odayaashiina waa dhinteen, waxna lagama reebin oo lama duubin oo inkaar baa dhacday. Taayada maxaa keenay marka in la reebo? Gabayaa tirisay, walaal kaa dhegaysan mayno. Waxaan kaloo la yaabay oo aad igu tidhi oo aan aad ugu qoslay, Dowladdii Siyaad Barre markii aanu Galdogob iyo halkaa qabsannay baa nala xidhxidha. Xalayna waxaad igula doodaysay Maxamed Siyaad Barre annagaa xabad ku ridna ugu horreeyey. Xaggaa u socotay? Xamar baa la isku ogaa inaad tagteen. Ninkan aad u gashay meeshii aad gashay ee waxaan ku ahdaa aad gashay markaad xuduudkii Soomaaliyaba cagaha soo saartay, sawtan lagu xidhxidhay maha. Inta dowlad deegaanka Soomaalida xuduudka Itoobiya inta ay ka taliso baa lagugu xoraystay, walaalle. Itoobiya yaa waxa kugu dowladdii Itoobiya waxay kugu xoraysatay dhulka Soomaalida degta ee Itoobiya hoos taga. Markaad xuduudkii ka talowdayna xadhjaalkaa lagugu guray. Ama Liibiya hub ka keen ama adduunyada hub ka keen, waa shaqaysay. Dowladdii Soomaaliyeed inta wixii joogay baad ka soo kaxaysay. Xuduudka Soomaaliya labada lugood markaad saartayna dantii lagaa lahaa baa lagaa gaadho, jeel baa lagu guray. Markaasaad waxaad leedahay Maxamed Siyaad Barraan xabad ku rid. Taana waa taa. Haddiiba lagu xidhxidhayo soo laguguma shaqaysan. Haa, qodobkaana halkaa iga dhig. Waxaanu ku weydiinay anigu su'aalahaadi waan ka jawaabaya, su'aalahaaga waa ku noqonaya. Waxaanu ku weydiinay iyadana, war daaroodnimaynu ku xoraynay Gaalkacyo, cadaadaynu nimankan geyn banki cirjiifa la odhan jiray, cadaadii Gaalkacyo u dhexeeyey baynu dhaafina. Gaalkacayay kala badhoo bar haystaanoo xukumaanoo weliba dhinaceennii bay qoojo dagaare iyo waxaan ku magacyo ugu qoran yihiin. Halka aan weynay hal magac oo majeerteena oo ku qoran dhinaca Galmudug. Markaanu ku maxaa dhinaca labada dhinacba haddii cadaalad jirto loogu qori waayo? Kismaayo bowa taallaa ka taagan baad nagu tiri, Xamarna taallaa ka taagan, Ogaadeenba waa ka taagan yihiin halkaadi. Maxaad waddaa la dhahaa baati waddo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliyaba qaybaa la yidhahdaa adeer. Xamar bayna ku taallaa, Laasacaanood kuma taalla. Haa, soo noqo walaale. Marka geel loo heeso gorayaha u heesi. Nimanka waxaynu geynay halkaa iyo cadaadee qaabkeebay ku soo noqdeen. Anigu haddaba aan taydu u imaado. Artamow, adigu dee gabaya maa tirin, laakiin annagu sidaanaanu u gabaynaa marka aanu guulaysanay. Artamow, libaaxuba hadduu meela ku caweeye habeenkuu cashada fiican helo, camal higoodkiisa cartanka iyo jibaadkaad wuxuu cunay ogaataa. Colkoo duulan maantii haddii lay calaansaaray waa lagu casiilay baan islicaanna waa tahay, waxba nolosha lama caabuday, ceebta ma ilaashay, waa caada tuug. Galab inaan ceelka weeraray ee casar iyo inaan duhur wax kalo caariyaan biday macad ceeda oo soo baxday baan xuduud idiin sheegtay. Shimbiraha cidhuuda iyo jugtii fula ma cayntaaray ma ku culay buntuqu dhowr gubuu naga cilaalnaya mar haddaanan caafiyadan iyo ciidan tabanaynin. Wakaa ma ku caranay awrtuba dhirtay caasha marisa. Sidaasaa loo baanaa. Xaggaanu qabsan, hayaanu qabsan. Carwaan mooday subaxii waxay nooga carareen, bal inay caruur wuxuu yihiin mala caruure leh, ileen cadayna kama qaadinna way ka carar. Iyagaa lahaa, iyagaanuna ka qaad, waanuna ka qabsan. Ilaa oog baanu qabsanay, ilaa aynaba waxaan kuwa qabsanay, intaa waa qabsan. Yaa qabsaday haddaba? Yaanu ahay markaynu Gaalkacyo qabsanay? Daarood baynu ahay niyo, Daarood weynaynu ahay markaynu Gaalkacyo qabsanay. Laakiin intaa markaanu qabsanayna sidaa u gabiyanay jifa reer hagara bay ahayd. Hadda ninka sidaa odhanay iyo Khaalid jifo weeye, waa Aadan Hagar baan ku waxa sidaa u baanaya waxaa qabsaday. Waa kan mar kale ku noqonaya ee odhanaya haddaad mooday geesh iyo inuu gaani idin laaye, annagaa gantaallada lahayn guuxa kulaayo gadaal baydan eegina raggaanu garan lahaydeeni gidigiiba dhulka laisku wada geeyo u garaacnay goobtii Mardha iyo Goday sideedii sidii Kaaraa Mardha iyo Goday dowladda Soomaaliya u garaacday baanu yaanu ku tusaale qaadanay. Gabayadaadu tusaale ma lehe. Maxaad uga timid baad igu tiri, yaa jooga baad igu tiri Gaalkacyo, maxaad iisoo gurmataada carruurtaadii bacadka taalay? Waa aniga carruurtayda maxaa goobaha furta geynay? Nimanaan guri aan ka qabsaday, saldhigyo ciidan baan ka samaystay. Wadahadalkii iyo heshiiskii Garaad Cabdiqani, Ilaahay haw naxariistee, bay kusoo noqday. Halkaasuu ka dhaqaaqo, Warsangeli buu ka soo bilaabay iyo waxaan ku dhahdaa Habar Yunis, Dhulbahanta iyo wuxuu maray Habar Yunis, Dhulbahanta iyo wuxuu maray Habar Jeclo, Ogaadeen iyo Isaaq oo dhan buu maray. Waxaan la yaabay oo aad igu tidhi Hebel baanu qabanay oo Xawaadlo ahaa, hebel baanu qabanay oo Abgaal ahaa. Kuwa annagu aanu qabanay Sacad Muuse iyo waxaan ku dhahdaa Ciise iyo Ciise iyo Godabiirsay iyo Jaarso iyo waxaas iyo adeer isugu jiray. Miyaanu kuu sheegnay aanu ku nisaaq isu soo kaya raacay? Miyaanu kuu sheegnay? Maya, kumaanaa sheegin. Annagu saaqsaaq noo ahaa, jifaanu ahayn, Majeerteen iguma iman, Dhulbahanta iguma iman. Subax baan dabada ka galo, xabad baa dabada ka geli, Garaad Cabdiqani baa soo celi. Heer waxaanu gaadhnay la yidhahdo waxba yaan la isu raacay, guryaha lagu kala noqdo. Wallaahi bilaahi tallaahi waan dhaartay, geel baa balle ku soo arooraysaa, nina nirgihiibuu wataa, nina geeliibuu wataa, waa isjaqeen, hadhowna waa la kala socda. Geelaa nin baa leh, laakiin nabad baa ka dhacday. Hoobkiina sidoo kale waa lagu kala tegey, wix la kala futay, magtiina waa lagu kala tegey. Allihii abuuray baan ku dhaartay, geel isagiiyo nirgihiisii isjaqayaan oo la kala soconaya yaa dhacday. Nabad baa la kala qaatay. Dagaalka haya kadib wey dowladdii Siyaad Barreed raggii nabaddaa ka shaqeeyey way doondoonaysa inay xidhxidhay dabcan, waayo jamhaduhu waxay awood u ahaayeen dowladdii Soomaaliya. Dowladdu ma dhicin, jamhadihiina waa la kaxeeyey. Jamhadihii Dhulbaanta waxaa lagu horta guryihiina aad wixii ciidamo dowladeed dowladda aadi waa la soo jabay oo Isaaq dowladdiibuu soo cunay, tallaabo noomay soo qaaday. 14 taangi oo aan leeyahay baad sheegtay, alisti jamhadna maan lahayn, dalna waxay dalkuna waxba siin, dibadna wax la igama keenin. Dowladdii baanu kala hadhnay. Maxaa dowladdii adigu dhulka waxaa hadhown waxaa leedahay 700 oo kilomitir baan deganahay baad leedahay. 700 ee kilomitir aad degan tahay hubkii yaallay iyo saanadii taalay meeday? Raggii ku fadhiyey baa kaxaystay. Annagu laakiin raggi ku fadhiyay waanu kala hadhay dee. 14 taangi gaadhigii Boosaasa ka soo dhaqaaqay baa Gaalkacaya kugu dhaafay, intaa ku dhex marayay waad qabsan weyday, meelba waa leexsan weyday, soo maa? Sidaan taangiga kugu keena SLM oo USB ba ka awood badan baa adeer igu wajahan. 14-ka taangina been baad ka sheegtay walaal. 14-ka taangina been baad ka sheegtay. SLM baa Buuhoodle taangi ku gubtay Somaliland. Maxay ku yaalay taangii gubtay? Somaliland baa Buuhoodle qabsatay. Subax bay xaggaa Etoobiya subax bay ka soo galeen, suuqaa lagu laayay.
Yaashu hayan haddaan ka bees sheegay.
Waad ka been sheegtay, toddobay ahaayeen walaal. Intaan anigu taariikhda ku maqlay xilligaa ma joogin, ma jirin, laakiin sidaan taariikhda ku hayo toddobay ahaayeen. Afar Buuhoodle iyo laba Wirwira iyo labada qolada Jaamacsiyaad, sideed bay ahaayeen. Maya, Buuhoodle waa saddex, Buuhoodle saddexa waa saddex Buuhoodle iyo laba waxaan ku qolada Jaamacsiyaada iyo laba waxaan ku qolada Barkada Wirwira, toddobadaasay ahaayeen. Toddobadii baa toddoba ku darta, waaba sagaal baa lasoo qorayaa, kaba dhigba sagaal baanu la hadhay. BM-ka keliya la haystaan annaga haysan, dowladdii baanu kala hadhay. Adigu dowladdii Soomaaliya.
BM ku imisuu ahaa iyo beebayaashu adoo raalliya? Sagaal taanki waa qoray, BM na hal xaba waan ogahay.
Waxaa kor uga baxday sirta ciidanka maxaa Cumar meesha maxaa ka wadaa?
Iska bada.
May, waa wax laga soo gudbay. Beebayaasha ma ii sheegi kartaa gar adoo raalliya?
Ina adeer wayba badnaayeen bay ii moodiyay, khayr Allah ku siiyo.
May, intaas Ilaah baan kaa codsanaya.
Maya, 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 wallahi ma kasta ina laba ahayn baan filaya.
Beebayaashuna laba, okay.
Waayahay. Moodi Gal, moodi gal, khayr Allah ku siiyo.
Laba beebe.
Buuhood meesha la Qorlug iyo Cayne iyo Ceeri Gaabo waa intee kilomitir? Waa dhul qora 630 kilomitir, 363 kilomitir oo coleedaba igu furnay 300.
Iyo meeshaas.
Qorlugud marka halkaa dee halkaa aanu isku haynay dee Buuhood iyo Qorlugud.
Qorlugud iyo Ceeri Gaaba soo maaha?
Iyo Ceeri Gaabo intaa u dhaxaysa.
Ku soco, haddaan GPS gelinayaa.
Waayahay, moodigal oo furina baa igu furnayd, sidaa maanta ay igu furan tahay. Waa intaasoo furina iyo Isaaqoo intuu Sabaroon soo kaxaystay, weliba khasab ku soo kaxaystay, dowladdii Soomaaliyana cunay, libaaxii Afrika isku yaqaanay baa sidaa igu ahaa. Miyaan kuugu cawday? Maceed baan u soo yeedhay, maceed baa iigu timid. Ceeri Gaabana waanu ka saarnay oo wallaahi baan ku dhaartay bannaankay taagnay, wada hadal bayadana kusoo galay Daarood, laakiin nooma iman. Ilaahow baanu 1 milyan oo gaari haysano. Adiga maxaa gaari kuu diiday? Kii adduunyadu ku siisay waa lagaa qaaday, kii dambe aad qabsan lahaydna waad hurude.
Nimankiina waynu kaxaynay oo waxaynu geynay Cadaado. Maxaa walaala Qoojo Dagaara ugu qoray meesha? Muhiimiyadda loo socdaaba waa inta. Maxaa keenay Qoojo Dagaara in meesha lagu qoray? Dagaalkii aad gashay ee Ingiriis iyo Talyaani la gashayna goormuu ahaa? Taariikhdee buu bilowday? Taariikhdee buu dhammaaday?
Waayahay, soo kufi abwaankana balaan u dhiibay markaad soo
Muhiim aniga waxaygu waa qodobo cadcad. Deegaamada Isaaquna waxay ugu soo noqdeen xataa dowladda Soomaaliya mana dhici doonin. 89-kii bay kusoo laabteen iyadoo nabad la qaatay hal sano iyo badh. Soomaaliyaba waxay qabsadeen oo waxay rideen markaan anagu nabadda la qaadanay. Waxaan ku awoodda ugu badnayd yeeshay, jaanis ugu weynaa bay helay, ilaa ogaadeen baa ilaa nabad la qaatay. Gar Cabdiqani bay rashqi, Ilaahay u naxariistay. Tallaabana bay soo qaadeen. Haddaad leedahay wiilashan meesha la yidhahdo Calmiskaad jooga, walaala, waa feker diimeed oo xagganba way haystaan. Wiilasha aad leedahay Hawiyay ka haystaan iyo Bu'aalaa la haystaa. Caawa reer Bu'aale iyo reer Koonfureed qolkan intay soo qabsadeen may odhan gurigayaga habeen laguma gamco, habeen laguma gamco, habeen laguma gamco. Bu'aale iyo Koonfur oo dhanna wiilal Soomaaliyeed kuwii dhashay baa haystanayo. Laakiin Carabna ma joogto, Oromana ma joogto, Afghanistanna ma joogto, Eeshiyaanna ma joogo, balaayana ma joogto. Boowe, muhiimiyaddu waa intaa.
Waayahay.
Garac iikaad kelmadda waan ka baxay, waan ka baxay. Laakiin adaa nagu yidhi Majeerteen baan ahay, waan doolaa, waan boodaa, cidna wax kama dhegaysto. Haddana adaa nagula Majeerteen baan ahay, fakar diimeed markaan aaminsanahayna boowe sida kala noqda iswaafaq.
Garaad waa dhamay soo ma maya? Markaan ka jawaabo dadka kala sii simbal.
Waayahay, waa diyaar. Imaan realo ee shaashadana garaac, mimbarkana ii taabta.
Horta Soomaaliyay.
Cumarow, markaa ka jawaabtid abwaanka isagana ha loo dhiibo jawaab shaasha mimbarkana ii taabta.
Abwaan soo dhow, war soo dhawaada Daarood iyo Soomaali. Abwaan soo dhow. Horta wuxuu yidhi afka waa yaqaanaa, haddana waana ka agnaan. Walaalow, waxaan ku weydiiyey horta doodii dib igu celisay. Ala ereygaa u fiirso, waxaan ka soo gudbay aan kuu sharaxay Qoojo Dagaare ayaa dib ugu laabatay. Soo u dhacday baan kuu sheegay, saraakiish ku dhimatay baan kuu sheegay, shan nin buu ka mid ahaa baan ku idhahday. Calashaan ninkii weydi, calashaan si cad oo weliba daacadaan kugu warram, waar sida aad og tahayba qaraxii baa fiiri markaad waxba kala weyday, haddana qoojada marka caawa dham Qoojo Dagaaraan ka doodna.
Kuma weydiina macnaha cadaadaynu geynay, maxaa keenay inay Gaalkacyo kala baro?
Waan kuu soo wadaa.
Qoojaha ku noqonin.
Waa walaale, waa run. Cadaado maana tagina, xataa Hilmo iyo Wargalaan tagna. Waxaan tagnay Cadaado, waxaan tagnay Saddex Xiglo, waxaan tagnay meeshii la oran jiray Qora Sacad, meeshii loo baxshay, halkaasaanu tagnay. Halkaas markaanu tagnay oo aanu halkaa qabsanay, dib baanu uga soo baxnay, waxaana difaaca ka xirnay meel Dagaari. Saatano dhulkaa maana lahayn, ujeedkaa lahayna Gaalkacyuu ahaa. Waxaan u malaynayaa waxaan ciidamadu ay joogeen saldhigga ugu weyn wuxuu ahaa Cadaado, wuxuu ahaan jiray magaalada la oran jiray, maxaa la yidhahdaa, ii sheegay or meesha xataa wayba ii goysaniyaho meel u jidha 50
Waa Higlooyin, higlooyin miya?
Maya, meel ka sokaysa wey. Ciidamada kalena waxay fadhiyeen Bohol iyo Saddex Xiglo, saldhiguna wuxuu ahaa Dagaari. Halkaasaanu joognay. Kabacdi 93-dii maqan meel ay kaa madhaye ayaa waxaa la yidhaahday dadka hala heshiisiiyo, qola kastana meesha
Wargalo miya? Wargalo, wargalo miya?
Wargala ma aana. Saldhigga weyn wuxuu ahaa meesha la oran jiray, wuxuu ahaa jiray Saddex Xigle iyo waxaanu fadhina iyo meesha la oran jiray iyo meeshaan la oran jiray Badiiradle, saldhigga Badiiradlu ahaa.
Badiiradle intay isu jiraan kilomitir ahaan waa 100 kilomitir wax ka yar, soo maaha?
Badiiradle Gaalkacyo wuxuu jira 60 kilomitir.
Balac dheer maaha balac.
War laamigaaba maran iyo laamigaa laga hadlaya.
Bandiradle laamiga Gaalkacyo ka baxaa maraysiida.
Laamigaa mara, laakiin waa saldhigga meesha saldhigga ugu weyn halkaas bay ciidamaduna waxay fadhiyeen Saddex Xigle waa ka sheeyey. Okay, sidaas markay ahayd waxaa la isugu tagay meeshii la oran jiray Sodara Ardisaba la isugu tagay. Maye, waxaa la yidhi ha la heshiisiiyo. Caydii dagaal buu wuxuu ku soo qaaday Gaalkacyo, waa 93-dii. Buugga Cabdullahi Yusuf xataa ku qoranta, hadda kamerada kugu qaban karaa.
Socdo.
Ayadoo wada hadalkii socdaa waxaa la yidhi qolo kasta meesha haysato ha loo calaamadiyo. Okay, anugu baasha kama been sheeganayo qaramada.
Kashaysaan.
Yah.
50 kilomitirna xagga cadaadaynu, 100 kilomitirna xagga cadaadaynu ku xignaa miyaa marka?
Yes, saldhig meesha
Caydiid isagaaba na joogay ee meesha la dhaho Addis Ababa, Cabdilaahi heshiis kula jiray, goorma dagaalka soo qaaday?
Walaalo, waanu kuu soo wada haddiina taariikhda hayn annagana dhegaysta, odayaashiinada soo waraysta.
Maya, soco. Kuwa Soco inaad soco, soco, soco.
Simple. Cabdullaahi iyo ninkii la oran jiray iyo Caydiid waxaa la isugu keenay meesha la yidhaahda Gaalkacyo, waxaa la isugu keenay Ardisaba, waxaana la yidhaahday qola kaste meeshay haysataa loo calaamadinaya, dalkana waa la heshiisinaya. Caydiid dagaal buu diyaariyey. Dagaalkii markuu diyaariyey, buugga Cabdullaahi Yusuf hadda intaan baara kaamirada kugu qabanaya, ninkii haystana ka fiiri. Annagoo meeshii fadhina oo shirka u fadhina ayaa nin Maraykana wuxuu yidhi Caydiid wuxuu weerar ku yahay Gaalkacyo. Cabdullaahi Yuusuf baa igu markaasaa waxaan ku yidhi Maxamed Abshir u sheeg. Maxamed Abshir nin wadaad u ahaa oo daacad iska ah. Bal warkaad ii sheegaysay buu yidhi, waxaan kaa codsanaya Maxamed Abshir Habaan inaad u sheegtid. Cabdullaahina ciidanka wuu diyaariyey, wuxuu yidhi ciidan buu soo wadaa, isdiyaariya. Isla markii Cabdullaahi waa soo baxay, buuggiisa ku taalla. Aniga inaad nin been sheega inaad raadso, haddaad hadda ii didhina waan baarayaa, buuggii waa ii yaallaa, kaamiradan kugu furaya, qof walboona fiiri. Markaan shirka u fadhinay buu waxa nin Maraykana markuu saa igu yidhi baa waxaan ka codsaday kelmadda inuu Maxamed Abshir Habaan u sheego, oo waxaa ku tiraahdaa in Maxamed Abshir u sheeg. Ilaa Cabdullahi wuxuu anu waxa kan horey baan uga diyaar garow, qolo walbana meeshay joogtaa loo calaamadinaya. Caydida iyadoo jamcaha dagaalkii jamcaha dagaal ay ku quusteen weeye ayay soo weerareen. Waa 93-dii weeye mise 92-dii dhammaadkeedii. Waa dagaalkii ugu dambeeyey ay si xun ugu jabeen, hubka ugu badan gacantooda ka baxayo. Kabacdina beesha caalamka markii Caydiid jabay wuxuu anaa haystay, anaa haysta, satarleyd baa dulgey iyadoo la fadhiya meesha. Hadda qofkii aqoon leh oo baari kara arrinta 300 bay dhegaysanayee YouTube-ka inuu meel ku jira maaqa, laakiin satarleyd baa la dulgey. Markaasaa waxaa lasoo bandhigay Caydiid oo jabay, dalkii oo laga qabsaday. Waxaa laga Caydiid waa kan. Waa marka Cabdullaahi au leeyahay sagaar baa cabay intuu jabak weliga hameenka Cabdullaahi sagaar shintay sidii u jabay oo loo baacsanayo. Waa marka baabuur tawyadaa laga gubayo. Kabacdina waxaa lagu yidhi
Baynu sii dhaafin oo cadaadaynu ku dhowaanayba.
War waanu jebinay mar labaad 91-dii baad waa 93-dii weyniyo marka laga hadlayo. Hawiye goormuu gaala kusoo 95-tii buu gaala kusoo laabtay niyo simple. Markaa ka hadlayna waa 92 dhammaadkeedii wey. Okay, sidaa markuu u jabay Caydiid waxaa lagu yidhi okay Caydiid gaalka waxaan u saxinay Cabdullaahi, waxaan doonaynaa inaanu maxasta soo celino. Okay, 93 bilowgeedu ahayd. Kabacdi waa ayada la isugu tegaya haddana Nairobi. Mar saddexaad waa ayada la isugu tegaya Muqdisho oo laleeyahay nabadda la kala saxiixanayo, oo laleeyahay Gaalkacyo nimankan baa gacanta ku haya, maxastana lagu soo celiyo. 95-tii baan qofkii ugu horreeyey ku soo laabtay. Walaal, haddaad leedahay maxay ugu soo laabteenba, dee nimanku meesha deegaan bay ku hayeen, guryay ku ahaayeen. Gobonimaduna waxay dhigaysaa adigoo Habaryoonis oo kuguma soo celin Ceergaabo iyo Hartiba intii banaanka laga saaray 94-tii heshiis ma ku soo gashay? Ma lagu soo
Anaa ku soo celiyo, way kaa khaldan tahay. Anaa ku soo celiyo wallahi, may wallahi anaa ku soo celiyo, waan dhaartay, anaa ku soo celiyey. May Cumar, waa taa kuu soco. Annagaa ku soo celinay, markaanu ku soo celinayna heshiis baanu galay. Maya, kelmaddaa un baan ku saxaya.
Inaad erfiiri hadda xalay waxa
Maya, iiba kale kaba soo qaad inay igu soo celiyeen, dowlad bay igu duldhiseen, way i xukmeen. Adigu dowlad baad ku duldhistaye, maxaad u xukumi waday? Fad ama ha fadin, waa lagu
Walaalow, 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 ha ila murmin.
miyaad Xukuntid. Kaba soo qaadan inay soo celiyeen.
Walaalow, ha ila murmin. Walaalow, ha ila murmin. Waxaan doonayaa anuu taariikh dhaba inaan ka sheekeeyo. Ma doonayo Hawiye inaan caayo, ma doonayo Hartiya Kablalax inaan caayo, ma doonayo Mareexaan iyo Daarad inaan caayo. Taariikh dhacday baan ka sheekaynaya. Bogga Cabdullahi Yusuf raadso, waad ka helaysaa taariikhdaas. Waa yahay, okay. Sidaa markay dhacday waa arrinta waa la Gaalkacyo, sidaasaa loo soo dejiyey. Nabad baa la saxeeday, xaafadoodni waxaa la yidhi soo dega, dhistaa lagu yidhahday, annagu xaafadiinni gurigeena ma rabno.
Yaa garwadeen ka ahaa nabadda? Anigu tayda cidda garwadeen ka ahayd waa sheegay.
Ma nabadii lagu soo heshiiyey? Cabdullaahi Caydiid baa garwadanka ahaa iyo isimada. Waa yahay, taas markay dhacdo, taas inadeer waa marag madoonta, waana markhaati madoonta. 95-tii bay kusoo laabteen heshiiskii Cabdullaahi Caydiid baa la yidhahda, sida Ceergaaba lagugu soo celiyey. Ama maanta right now hadda waxaan arkaya maanta dhegaysanaya indho indho oo ku haya tolkayga caraysnaa waa soo laabteen oo Ceergaaba anna waa tegaya, wasiirkii ku-xigeenkiina ee arrimaha gudahana waa tegay. Waa Cartan, waa ninkinaa leeyahay Axmed.
Haddaan kuu shidi karaa raynow sida maanta hadda raynow waa wax shalay dhacay shalay. Naalaye Axmed shalay tagay meesha loo jiray Ceergaabo. Haddaa ka been sheegaya indhaha iloo ka sheekaynaya iyo wasiiradiisi iyo wixiisi baan kula wadaagaya. Okay, ilaa wax soo dhegaystaanahay Warsangeelna waatay kaasii horreeyeenba. Sidaasoo kale dadkana way kala adkaadaan, laakiin dadka markay kala adkaadaan, dadka gubta inaad macana waa lagu soo laabta. Xamarna soo kumayna laaban.